Sanadihii 1980-meeyadii waxaa kacdoonno hubaysan ka bilaabmay gobolladii waqooyiga, sida ururkii SNM. Siyaad Barre arrinkan wuxuu arkay inuu yahay mid khatar ku ah, sidaa darteed wuxuu qaaday dagaal ballaaran oo ka dhan ahaa gobolladii waqooyiga.
Timo dheer waxboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay halkan dumiyaan.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa markiiba waxa uu soo gaadhay degmadaasi Hargeysa, iyada oo ay hor socdaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiga la yidhaahdo iyo madaxda gobolkaasi oo iyaguna la socday, islamarkaasina tilmaamo ka bixinaya sida dhulku uu yahay.
The Republic of Somaliland has a government, passports, a flag, and an army. It has territory here on the Horn of Africa, and like almost all African countries, it was once a colony of a European power.
Calanka Soomaaliyeed goobtii u horraysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Waxa uu ka hadlay natiijada ka soo baxday shir ay yeesheen madaxweynayaasha maamulada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay wax lala yaabo tahay in shirkaasi ay ku go'aamiyeen in baarlamaan Somaliland ka socda lagu doorto Muqdisho.